Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insalaam walaalahay sharafta leh ee igu xiran. Ilaa khayr hadin siiya sida maaragtay wanaagsana igu xiran tihiin. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, caafimaad degdegan ha siiyo, intii caafimaad qabtan ha u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahayna ha u naxariisto, janno firdowsa ha geeyo. Mahad waxaa u celinaya dadka maanta, maasha Allah, mudda idinka maqnaa oo safar iyo orod lagu jiray. Alxamdulilah, inta hadda maaragta nagu soo biirtayna soo dhawaada insha Allah. Channelkan waxaa ugu imaanaysay runta, reality-ga aan waxba la qarinayn, banaanka la isku soo dhigayo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo labadii video lasoo dhaafay. Waxaan ka hadlay gabdhahay walaalahay ah ee Soomaaliyeed ee indhaha desdera ooyayo, dhaha ilmaha nala ka qaatay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha leh ilmaha nala ka qaatay, yaa raggoodii meeye? Ma isweydiiseen su-aashaas weligiin? Weli ma isweydiiseen? Ilaa idinku dhaashee, dumarka bahbah leh oo caytamaya oo commentayaasha soo qoraya oo caytamaya, caytinta caytinta, yacni qabiil baa kula dagaalamaysaa dadkan iyo yacni there is nothing else to say, wax kaloo sheegaan ma laha. Soomaali hadda waxay noqotay qof allaala qofka opinionkiisa realityga runta idiin sheega qabiilba ku dhaqmayo. Okay, su-aalaa idin weydiinaya. Qabiilkayga ma taqaaniin? Ani qabiilka dumarka aan runta ka sheegaya ma taqaaniin? Haddaa iyaga taqaaniin oo iyaga dhiig idiin soo kicinayana, dee runta u sheega iyaga oo waxaad tirahdaan suuq ka fadhiista oo ilmihiina orda raadsada oo ka baxa kamaradaha iyo TikToka iyo YouTube-ka ka baxa, arsaaqada ku raadsanina YouTube oo meesha business ha ka dhiganina because of ilmee in laydinka qaatay. Aniga Soomaali qabiilkeeda I don't give a damn about it. Aan haddaa idiin sheegaya, qof aan qabiilkiisa kala jeclahay malaha. Mid ani ila dhasho ilmaadeer aan nahay hadduu ii yimaado, exactly intaan kuwan ku dhigaya mid ka badanaan ku dhigaya. Qabiilkuna gebigiisaba Rasuulka calai sala slam wuxuu yidhi litatacaarafu. Qabiilka diinta Islaamka waxay u keentay oo Ilaahay uu u soo dejiyey qabiilka suusan wiil in adeertiis ama walaashiis u guursanin oo hadhow dhibaato umaanin, si laysku garto war ina ayaa tahay, ina ayaa tahay iyo laysku garto family ahaan ood familykaaga dadka kale uga aqoonsatid. Laakiin laysku caayo, qofkii asalaamu calaykum yiraahda qabiil buu rabaa, qabiil waa in adeertid, waa la attack gareynaa because she's this qabiil. I don't give a damn about qabiil. Qof dadka yaqaanin way yaqaaniin inaan qabiil kala jeclayn. Ka ani ka dhashay hadday ka yimaadaan dad wasakdaa sameynaya, inta ay ku dhigaa in ka badanaan ku dhigaa. I don't care. Su-aasha hadda is weydiinayna waxay tahay, raggii ilmahan dhalay weli ma aragteen idinka hal qof ama laba qof ama saddex qof oo ayaan naag edabdarro ahoo buuta la dhaho ilmaha Soomaaliya ka soo celin jirtay, oo nin naagtiis inta ka xistay ciyaalkiisi meel u degan yihiin oo iskuul u dhiganayo, nimco ku jiro, soo ceshan jirto, xadi jirtay? Ninkaas iyo mid kaleeto ilmihiisa Muqdisho lagu hayay, mid Yurub joogay oo meelaha ka hadhadlayay oo ilmahooda raadinaya ma ahan. Weli ma aragteen nin dowlad, ama Maraykan ha noqoto, ama Canadian ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama Sweden ha noqoto, ama London ha noqoto, every single day ilma la qaataaye, weli nin ooyaaya oo soo fadhiista meel ma aragteen? Su-aashaas iga jawaaba. Oo dhaha ilmiyaa la iga qaatay, oo u doodaya oo raadinaya, oo asagu intuu nin raga iska dhigay ilmihiisa asaga la wareega, way jiraan. Anaaba waxaan la kulmay more than at least intaa xasuusto 10 ama ka badan, laakiin si sharaf leh bay ilmahooda markii naagta iyaga iska hor yimaadaan oo asaga la hubsado inuu aabo fiican yahay oo ilmihiisa korsanayo oo shaqaysanayo uu yahay, isagaa lagu wareejiyaa. Ma soo fariistaan suuqa. Intii kalena ma joogaan, maba joogaanba, xisaabtaba kuma jiraan gebigoodaba. Isweydiiya su-aasha: why Dumarka keliya loogu ordaa ilmaha waay, dumarka keliya ay u weynayaan. Aawaye aabbayaashii dhalay? Aabbayaasha dhahay, "War orda, ceerta gala, guri dowladeed noo apply gareeya, Section 8 noo sameeya, xagga noo sameeya." Maaragtay, dumarkii raba iyagoo taraaglayaalahoo 20,000 bish soo gela inay dumarkii ceer qaataan say guri uga dhisaan meelaan la aqoonin iyo meel daran. Adduunya gadoona lagu jiraa. Ragga dib u raaca. Naagtan uur inta qaada maalin kasta cuniga laga kaxaysanayo, iyo mid inta ilmaha farta fartiisa la dilaayo oo jeel la gelinayo, iyo aawaye wixii dhalay? Meeye waxaanu ciyaal ah? Meeye raggiigii Soomaaliya? Xaggee ka baxeen? Meeye se culummadii, dadkii culummada isku sheegga ahaa oo diinta Islaamka yaqaanay, oo markii gabar ay qalad yar gasho ama wax yar ay sameyso mikrofoonka qaadanaya, aawaye? May dhahaan, "War aabbayaalow, diinta Islaamka inta soo noqotay ilmihiina korsada, gaal ilmihiina ka qaadan, cunugii Christian beriya soo bixin ama cunugii diin kale la soo baxay"? Maxaa loo la-yahay qof ka hadla taas, arrintaas? Maxaa loo la-yahay? Intaas aa idinkaga taga, insha Allah kheyr isku ognahay. Magaceedii Naciimo Joker, I think it's Naciimo Joker gabadhan magaceeda, haddaan qaldamayna iga raalli how. Aadaan uga helay videoyaal yaryare maandhood soo gelisay. Video kamid ah idinkugu soo darayaa, insha Allah. Dhegeysta, realitygana indhaha ayaan la iska tirin ee runtaa la isku sheego. Soomaaliyey, runtaa la isku sheego. Kheyra isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Haddaa u xisaabisid quudkuu cunaaye, waryaa, aniga sankayga iyo faruurtayda dhexdooda ma irsaaqad ka baare? Ma sankayga iyo faruurtayda dhexdooda irsaaqad ka baartaa? Ayadoo intaasoo dhan aan qabto baa taxi returnka gurigaan fadhiyaa, ma shaqeeyo. Caruurta afarta ciyaala adaa ku xaraysta. 15,000 ama 20,000 oo soo dhacda, intaad 4,000 ama 5,000 noo reebto baad 15,000 oo kaleeto intaad diyaarad la raacda Kenya qayilaad kula fadhiisataa. 4 bilood markaa soo liqdo oo gabar yaroo maskiinana been usoo sheegto baad diyaaradda kusoo noqotaa, adoo jeebabkaaga baranbare ka buuxdo. Xataa adoo salaamu calaykum i dhihin baad intaad guriga imaato oo qubaysato orod igu dhaaftaa, taraa kortaa. Every year you do that, daanyeer. Waxba kuma dhaho, indhahan kaa fiiriya, because ina laa yarsaqu man yashaa biqeyr xisaab. Meelo kale wax iga soo galgalaan, daanyeero. Ilaahow maa qudaarta iyo markaasaa intaas anoo sameeya, anoo intaas gabar Soomaaliyeed aan ka hadlaa, moogta, anoo intaasoo dhib qaba baad waxaad iigu dartay, daanyeero, ma taqaanaa waxa ugu dararaa iigu dartay? 4 ilaa sac waa gunuunacaysa. Waxay leedahay, "Cayro aad, food stamp soo apply garee, inta qarash baa naga soo galaya guriga, guri low income noo apply garee." Intaas waa dulmanta. Waxaan kugu seegay shaqadaydii, waxbarashadaydii, noloshaydii dhan. Ilmaan kuu dhalaa, marna waa kuu dhaqaa, waa kuu koriyaa. Markaasaa waxaa rabtaa $1,000 iyo $2,000 iyo $3,000 iyo flower aad ii keentay 2005-kii iyo 2006-kii in aniga ii xisaabiso piece by piece, oo nin xiiran oo asagoo dhan fiigsana moodi lax bilaawo aragtay intaa iisoo fariis meesha toddoba waraaqadood oo kala jaana wata. Wow, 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 warka carar sidii dooro biyo ku boodboodaysa aniga inaa iila tashato. Shame on you. 20 saac.